Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maanta howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab kula wareegay deegaanka Gaaday iyo Shabeelow oo hoostaga magaalada Camaar ah ee gobolka Mudug. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgalladaasi maanta ku dilay 25 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaas, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka in ciidamada ay howlgallada ku burburiyeen gaadiid iyo gabaadyo kooxda ay ku lahayd deegaanada Gadaay iyo Shabeelow oo dhaca bariga magaalada Camaara. Ciidamada hubanta ah ayaa sidoo kale la sheegay in deegaanada Kuridhi iyo Qoriley oo iyagana dhaca galbeedka magaalada Camaara inay ka sameeyeen howlgallo lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey si xowli ah uga socday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in howlgalladaas ciidamada iskaashanaya ay ka gaareen guulo la taaban karo kadib markii Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo muhiim u ahaa kooxda. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maalintii afraad oo xiriir ah ay dagaalo iyo duqeymo culus ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolkaas, gaar ahaan dhul howd ah oo ay ku go'doonsan yihiin kooxda Shabaab. Howlgalkan oo ah mid culus ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa si gaar ah uga socda inta u dhexeysa degmada Mahadaay iyo deegaanka Califoolleere, gaar ahaan hoodka ku yaala halkaasi. Kooxda meesha lagu go'doomiyey ayaa la ogaaday in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kasoo gudbeen webiga Shabeelle ee aagga Mahadaay, waxayna doonayeen inay kala jiraan degmooyinka la xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ciidamada ayaa ka hortegay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee qaybta ka ah dagaalka socda ayaa u waramay warbaahinta gudaha, wuxuuna sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay godad ka qoteen dhulka hoodka ah, taasina ay keentay in howlgalkooda uu sii dheeraado. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hadda ay u adeegsanayaan hub culus oo ay ku jiraan hubiyayaal, sidoo kalena ay caawinayaan diyaarado si meesha looga saaro kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha dhacay waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay dagaalyahano badan. Kuwa weli nool ee dagaalamaya waxaa ku socota duqeyn iyo dagaal toos ah, maadaama ay ku hareereysan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama lagu bilaabay howlgalka wejigiisii koowaad oo inta badan lagu xoreeyey Hirshabeelle.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.